Shalay markaa dhihi jirtay marwadeyda ma soo bandhigayo, anagaa nagu dhaganeed oo kiina furay iyo kiina gurisoo 90-ka sawiradeena la wareegaysa. Maantana gabadhan waa keentay. Anyway, gabadhan waa Buskudoo. Horta biniaadanka waxaa ogaataa dumarka inay waxyaalo badan bedelaan. Gabar kastana waxay jeceshahay ninkeeda inay ku faanto. Kuwa way jiraan aan meel isu soo dhigin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta waa la kala mashquulay. Update, magacii update ahaa waa baaba'ay. Horta Maxamed Update idinma dhihi karo, update maba ahayn bayaantan. Mashquulka iska batay odagii waxaa waaye busy busy. Insha Allah waa soo laaban doona, weli wax yar baa ii dhiman. Waxaan rabaa marka updatekeena toosa usoo laabanayna isbuucan insha Allah. Ha, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar uga dhaho Rasmi Rays ood wada garanaysaan, gabar fanaanada, gabar walaashiin ah, marwo sharaf leh oo aboo ninba markiis waa mogtahay. Maxamed Buskud iyo xaajiyadiisa baalaha kasoo raftay. Ileen annaga markaan social media ku jiray oon keligay ahaa intaan keenin xaajiyadda, dadka lamaanaha iyo wixii la keenaba waa soo karbaashi jir mogta. Ninba maalintiis abo, ninba maalintiis aa madfac loo ridaa. Saas baa la ii jafaya, anigana waxna uma arko wallahi, waayo horaan u iri aniga dabkii shidanaa dab lagu daartaa. Tan kale, wax social media la keenay oo public la keenay, public unbaa loogu falcelin karaa. Okay, haddaadan rabin in lagaa hadlo, haddaadan rabin in wax lagaa sheego, haddaadan rabin dadka fikradooda inay kaa dhiibtaan xumaan iyo samaanba, social media ha imaan. Ti aan sameynay lagu sameynaya. Bal marka Rasmi Rays wax yar ee la soo daawado horta.
Buskudoo, horta biniaadanka waxaa ogaataa dumarka inay waxyaalo badan bedelaan. Gabar kastana waxay jeceshahay ninkeeda inay ku faanto. Kuwa way jiraan aan meel isu soo dhigin, kuwana way jiraan aan meel isu soo dhigin, kuwana way jiraan. Marka dadka kale kama hadli karo, ana hadda aan iska hadlo horta Saaid Buskud walaal.
Waad aragteen, inta kalena horaa u aragteen, waana arki doontaan hadalkeeda uu dheeryahay, TikTokeeda kasoo daawan kartiin. Maxamed Buskudow, wax badan waa isoo jaftay bay tiri, adiga toolkadaada waaye.
Karo ana hadda aan iska hadlo horta Saaid Buskud walaalkayaa tahay, xumaan kuma fahmi, laakiin inaan runta kuu sheegaa rabaa. Israaqada meel qaldanay kaagasho maahan. Shalay markaa dhihi jirtay marwadeyda ma soo bandhigayo, anagaa nagu dhaganeed.
Horta dad badanoo waxaan arkay, anaga wixii markaas taagan aan ka hadli jirnay dee social media, waxay markaas taagan, dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo wixii shidan ubaan ka hadli jirnay. Waa sax, Rasmi Rays inta jeer oon ka hadlay xisaab ma lahayn. Weliba marna oo hambaryeynayni, marna dhibkeeda waa la damqanaynay, mar walbo marxaladda meeshay maraysay unbaan la soconay. Wax aflagaada ama nacayba aan u qabayn ma jirto, ayaduna hadda waa u maqashiin, waxay ii qabtaa ma jirto. Laakiin qof walba markiis waa mafahanti, waa la isqanjaruuftaa markaan oo kale, waa la istaabtaa. Nicmo Joker xataa waan arkay oo he Maxamed Buskud asta werweri aa lagu keenay bay tiri, asta werweri.
Shalay markaa dhihi jirtay marwadeyda ma soo bandhigayo, anagaa nagu dhaganeed oo kiina furay iyo kiina gurisoo 90-ka sawiradeena la wareegaysa. Maantana gabadhan waa keentay. Anyway, gabadhan waa dameesha.
Dad waxaa jirta horta aniga ahaan lamaan hadday yihiin, hadday shaqsi yihiin, hadday wax yihiin, aan ka hadli jiray, fikradeyda aan ka dhiiban jiray, maadaama social media wixii la keeno xaqaad u leedahay adigana inaad fikradaada ka dhiibatid, maadaama ku jirtid social media. Wixii aan karbaashay iyo wixii aan caadi ula hadlayba, anigan markii way igu timid. Dad badan oo kasoo falcelinayaan arkay oo dhahay Sheekh Rusheey hal igeey, shalay waxaa dhihisi ma keenay, maanta maxaa u keentay, nin qoolle mati saanne ma lihid. Taasi waa kasoo jawaabayo. Shalay joycekaygaan ku iri ma keenay, maantana joycekaygaan ku keenay. Adinkana nuu qaata.
Dad badan marka waxaan arkaya, waayo wixii anaa la imid social media, anaa keenay kameradii, anaa waxyaabo badan keenay. Xaq waxaad u leedihiin wix fikradiin aad ka dhiibatiin.
Gabadhan waa keentay. Anyway, gabadhan waa damaashideen, tii horena waa damaashideen, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaad weligaa gabar walaashaa sawirkeeda ama
Dhiiban jir mugta. Dad marka waxaa jira oo si xun iska caaytamaayo, cuqdadii hayso, xarash qabayo oo horay aan usoo jafay oo maanta siday rabaan u hadlooyiin oo waxay rabaan sheegoyin. I don't care waxaas kuwaas, waayo meeshan waa la kala bariisaya. Shalanka annaga shalan ka dhiigeysana mugta, naga dhiigeysta nin imaanadiis waay. Waraa nin odayan waxaan nahay wax walba ogol, la iga dhiigeysto, anaa wax ka dhiigeysto. Marka inta cuqdadaysan Allah caafiya dhihi lahaa. Inta wanaagsan oo sida sharafta badan oo shalay aan uga hadlay, ayagana maanta iga soo hadlay, oo gabadhan Rasmi ay ka mid tahay oo Nicim Joker ay ka mid tahayna, waxaan leeyahay hawshiina wata.
Ani khaasatan Rasmi zaa'id ay igu xadgudubtay YouTube-kaaga, meel walba waan dhex yaalaa marka.
Ani anaaba iska falcelinooybe mujeedin adig karbaashka liisoo karbaash anaaba kasoo falcelinooyo. War waxaa lagu leeyahay saasaa shalay tiri, maanta maxaa saas u tiri? War yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war qofku soo xur ma ahan oo choice ma lahan oo uu xoro ma samaysan karo oo noloshiisa soo asin ma laha oo TikTokiisa soo asin ma laha oo YouTubekiisa soo asin ma laha oo uu xoro sooma keeni karo. Aniga keli waxaan diidanahay waa idin sheegay wixii diinta Islaamka kasoo horjeedo, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax u dhimayo, dhalinyaro yaryaraa social media ku jirto, aragooda iyo maqalkooda role model aan u nahay oo dad ku daydayo na daawade, hooyooyin aan na daawado, aragooda iyo maqalkooda wixii xun oo dambaajinayo oo fasahaad iyo fisqi unbaa daran in lasoo gudbiyo, soo ma ogid adi? Marka maadaama hooyooyin ayna daawadaan, dad dhalinyara ayna daawadaan, aabbayaal ayna daawadaan, dad sharaf leh, qoysas, famil, ixtiraam, si qurux badan wanaagana laga bartay, waxaa un daran wax diinta wax u dhimaayo ama sharaftaada wax u dhimaayo inaad samaysid. Qof dhana maanta wuxuu iska leeyahay social media soo galaya, asaga iyo xaajiyadiisu ay waa iswataan, ama ayada keligeeda meeshay soo fadhiisanay, ama asaga keligiis waa meesha soo fadhiisanay. Waxaa lagu leeyahay, waryahay, maxaad u keentay xaajiyadaada social media? Ka daa, keenin. War adiga ma ka baxdid? Adiga intee ku jirta? Adi xagee joogtaa walaalo ama walaalay? Xagee fadhidaa adi? Adi maa ka tagtid meesha social media la dhex fadhiyaya? War ka bax Maxamed Buskudow, war ka jooji. Soomaaliya waxaan dhahay dadka keliya oo hadduu qof xanuunsado anaga dhan takhaatiir isku bedelaynaa, kan isticmaal, kaas isticmaal, kan wadiyeel. Hadduu qof soo labisto maanta oo asiga xaaskiisa tusaale kasoo qabo ay soo labistaan, ay aroos qabaan ama xaflad qabaan, ay soo duubaan, ay meel soo dhigaan, gabadh in dinacaas loo geliyeed, gabadh in kan yeeleed, wiilka in kan yeeleed, waa wada la taliyaal. Hadduu qof maal meel soo fadhiisto barnaamij ka hadlan, saan inuu yeeleed, saas inuu yeeleed, kan inuu yeeleed, kan faamil. Waxaa arkay caruurtooda meelaha ciyaarta lagu ciyaarsiiyo, wiifooyada, meelaha lagu baashaaliyo, dhar isku nooc u xiraayo, soo ciyaarsiinayo. Canug inuu saas yeelay ahayd, canug inay gacanta qabatay ahayd, canug inay kaa siisay ahayd, canuga kan inuu siiyeed, kan kuma soo baxo. Qaaraa ay ku leeyihin, qaaraa maxuu iskaa leeyihin markaasi qofkan aniga maba jecli, waaba nacba, jiniyaasheeda necbaa lagu leeyahay. Aqoon oo ma lahan, ma yaqaanaan. Jiniyaashaada hadday necab yihiin, aw hebel o muu ku og yahay? Marka dadkaasaan ka dhalanay Soomaaliya laga eedbeelimaa. Waxaan leeyahay inta dadka wanaagsan oo sida quruxda badan oo kaale aragta noogu soo falcelisay oo fikradooda sida gabadhan oo kale, Rasmi oo kale, aan waxba ku xadgudbin oo fikradooda ka hadlay shalay, walaalow saasaad laheed, xaa beriga ku keenay, xaad ii karbaashiisa shalay, adiguna beriga ku karbaasha, laakiin walaalkii aad tahay. Haddii qofka si wanaagsan kuula hadlo waa la ixtiraama mugta. Inta meelaha kaga qaylinayso oyogay u taallaa, iska shita. Geel laba jir soo wada barmogido. Dad badan waxaan arkay cuqdadaysan oo si cuqdadaysan oo xumaan ah oo cay oo aflagaado waxaan jirin iga sheegayo, laakiin taas micnaheed ma taqaanaade, waxba uma arka aniga. Inta wanaagsan oo sharafta badan oo ixtiraamka ayaa naga badan. Hawshiina iska wata. Dabkan horaan usoo shidani dabka dad badan waxaan arkay cuqdadaysan oo si xun u hadlaya, waa dabka idinku soo shitay.
Hadda haddii lagu shid maanaa diidan waa may. War aniga social media ku jiraa, waxaan kaamiradan keeno, waxaan dadka hor keeno, xaq waxaad u leedihiin inaad kasbaysaan nyaq wax un aad ka samaysaan. De wixii social media la keen, maxaa dhihi, social media lagu kasbaya, fikraddaada ka dhiibanay. Haddaan rabin in layga hadlo, haddaan ka xanaaqa in layga hadlo, haddaan ka raalli keen in layga hadlo, marka horeba social media ma imaadeen bani. Social media maalintaad imaatido, kaamiradan soo hor fariisatid, ayaad ugu talagashay in lagu caayo, in lagu ammaano, in lagu naco, in lagu jeclaado. Marka adiga uma soo gelin. Qof walbaan ka hadlayaa inaad qof qancisid. Bini aadam lama qancin karo. Qof inaad raaligelisid uma soo gelin. Waxaa u soo gashay inaad adiga naftaada waxay ku qanacsan tahay aad samaysid, dibna ha u laaban. Wax walba ood ku faraxsan tahay ood adiga is leedahay waa farxado, waas jeclaysatay inaad samaysid, haddayba Ilaahay uusan aysan caragelinayn, aysan dhaqan xumo ahayn, hebel ama kaa xumaada, heblaaya ama si qalad ku aragtaa dadka ama waxaan ku dhaxanay, ha u joojin. Samay farxadaada saa wad wad wad. Dadka ku caan jira ayaa ku jeclaanaya, mafahanti? Guul aan guul daro ka horreynna guul maahan. Marka intaa ugu baxaya, waxaan leeyahay waddankiina waa ujeediin, doorashadii aa bilaabatay 15-ka bisha. Madaxweyne caadila oo waddanka nabad ku horseeda oo dan noo ah. Kolley wax ma jirta maanta daacadoo nin walba jeebkiisa u socda, wax loo cararoy, loo tartamay, nin walba wax cunu isleeyahay. Aniga ahaan team Farmaajan ahay horta, mar walbana waxaan watay madaxweynaha taagan. Habartayna ninkii aroos maxaa la yiri adoogayna waay. Aniga team Farmaajo ahaa weligay, waana ahaan doonaa. Haddii laga guuleystana, kii maanta imaado ayaa madaxweyne iyo aniga mid caadila waddanka ku horseedo cadaalad iyo kala dambeyn oo waddankiina horumariyo, oon xumaan iyo dadkan baarlamaan ansixiy iyo dhaqan xumo iyo waxaas aan wadin. Ilaahay ha nagu hagaajiyo, Ilaahay og. Bay baa intaa ugu baxaya. Marka hawshiina iska wata, dabkan hore usoo shidee, waxa walaaqi kartiin walaaq.